Dhalinyartu waxay isweydiinaysaa kursigan Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur ee muddada 20-ka sano iyo dhowrka raacsan tahay, goorma ayuu gacantiina soo gelin doonaa oo uu maayarku fursadna idinka idiin siin doonaa inaad ummaddiina u shaqaysaan?
Halkan berri aanu ka tago, mid duminaya waa inaanu iman, mid halkan kaga tago hore uga sii wada ayaa loo baahan yahay. Laakiin aniga iyo odhanin goormaad ka tegey.
Su-aalaha ay shacabku isweydiinayaan degmada Ceerigaabo, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuurna ay rabaan in loo weydiiyo waxa weeye: muddo 20 sano ah oo Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur gacanta ku hayay wakaaladda biyaha ee degmada Ceerigaabo, oo wasaaradda biyuhuna aanay ilaa hadda hoos iman, goorma ayay leeyihiin shacabku Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur waa uu wareejin doonaa wakaaladda biyaha?
Marka maaha goormaad wareejini, hadba si sharcigu yahay unba lagu dhaqmaya.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaanu ku sugannahay xafiiska maayirka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur. Mudane maayir, marka hore waa kusoo dhaweynaa. Waxaad uga horeyn warbixin kooban naga siisaa howlaha shaqo ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ay shacab ku hayso iyo waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay muddadaas sanadka iyo dhowrka bilood eed kursiga golaha deegaanka aad ku fadhideen.
Soo dhawaada. Ceerigaabo waa magaalada madaxda gobolka Sanaag, waa gobolka awoowayaasha, waa gobolka uduga, waa gobolka Ilaahay siiyey nicmooyin fara badan, bad iyo buur iyo berri bannaan intaba, khayraad badanna wuu ku duugan yahay. Ummadda Somalilandna dhammaanteed ay ka tafiirantay gobolkan Sanaag. Marka Ilaah baa mahadle, waa gobolka noocaas ah. Markaan degmada Ceerigaabo idinka warramo, degmada Ceerigaabo wax badan baa noo qabsoomay, wax badanna waa noo dhiman yihin. Albaabka naga xil. Walilah alxamdi, waxaa noo qabsoomay waxa weeye in degmada Ceerigaabo ma lahaan jirin macadaad ama alaabta wax lagu sameeyo horumarka, sida macadaadka buldhowsarada, sheewalada, gareedharada, rugleeyada, boodadaha daamarka. Waxa oo dhami waa noo suuro galeen. Sanad bayn baanu soo kordhinaynay. Sanadkan u dambeeyey waxaanu soo iibinay hal sheewal, rugley, warshadda lagu shiilo daamarka. Waanu ka baxnay tii dhuxusha ee dhirta la goynayey oo iyaduna shiisha. Waxaanu soo kordhinay baalka karasharka oo dhagaxa jajabiya. Waxaanu soo kordhinay ilaa.
Haddana su-aalaha ay shacabku isweydiinayaan degmada Ceerigaabo, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuurna ay rabaan in loo weydiiyo waxa weeye: muddo 20 sano ah oo Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur gacanta ku hayay wakaaladda biyaha ee degmada Ceerigaabo, oo wasaaradda biyuhuna aanay ilaa hadda hoos iman, goorma ayay leeyihiin shacabku Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur waa uu wareejin doonaa wakaaladda biyaha?
Bismi illahi raxmaani raxiim. War dalku wuxuu ku dhisan yahay sharci, dastuur buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Ceelasha biyaha markaan anigu meesha imi, ceelasha ma joogin meesha. Inta ka jirtayna ceelo dad haysto oo dad leeyahay bay ahaayeen. Inta dambe waxyaalaanu ku soo kordhinay way jiraan. Iminkana biyo ballaarin cusub ayaan wadnaa. Xeerku wuxuu dhigayaa in dowladda hoose sharciyan hayn karto biyaha ayaa dastuurka ku taalla, in BB laga dhigi karo. BB da waxaa weeye in private laga dhigo oo dowladda iyo ay ka dhexaydo, si Boorama kale 3 BB baa la yidhaha. Taana waa laga dhigi karaa. Maaha kitaab Qur'aan ah in wasaaraddu gacanta ku hayso. Marka markii uu suuro galo, intaasoo option baa u furan: inay dowladda hoose hayn karto, in wasaaradda lafteedu hayn karto, inay maxaa EBB ba laga dhigi karo, private laga dhigi karo. Marka maaha goormaad wareejini, hadba si sharcigu yahay unba lagu dhaqmaya.
Dhalinyartu waxay isweydiinaysaa kursigan Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur ee muddada 20-ka sano iyo dhowrka raacsan tahay, goorma ayuu gacantiina soo gelin doonaa oo uu maayarku fursadna idinka idiin siin doonaa inaad ummaddiina u shaqaysaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan idinka alaabay marka hore qorshahan iminka sanadka waxaa noogu horeeya fooq iminka baanu rarsaynaa dowladda hoose oo kontaraagiina la bixiyey.
Dhaqsina loo bilaabayo qorshayaalkii golaha deegaanka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah intaan idiin sheegay oo inaanu qabanno aanu diyaar u nahay. Weliba waxaa ku siyaadaa inaanu gaadiidka soo kordhino, weliba gaadiidka waaweyn waddooyinka sameeya inaanu iyaga laftooda soo kordhino ayaa qorshaha noogu jira. Kursiga miyaa yimi? Horta kursiga qofka dee Ilahay baa keena marka hore, markuu ka tegayana Ilaahay ayaa og. Ma beraa, ma saa dambaa, ma tarkii ka sii dambaysa. Nin kastoo dhallinyarayna oo doonaya inuu kursiga fuulo iyadoo dhisan baan ka tegaya anigu, haddeera sii shaqaysteenoo inay wax qaban karaan maskaxdooda u sheegeen. Oo markaan berri anu ka tago mid duminaya waa inaanu iman, mid halkaan kaga tago hore uga sii wada ayaa loo baahan yahay. Markaa ninku markuu hamad leeyahay daasdhis waa u diyaar garoobo, laakiin aniga iyo odhanin goormaad.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.